Xalqada 22aad wax kasta waa ay fashilmi doonaan. Musalsalkii Nolosha Daahsooneed ayaa waxa uu noqonayaa musalsal aad u xiiso badan markii ay Saaro afkiisa ka maqasho Faraj inuu heestii waagii oo yareed uu u qaadi jiray oo u qaadayo gabadhiisa. Xalqada 22aad xiise gooni ah ayay ku yeelan doontaa markii Sahro ay ogaato in walaalkeed dhabta ah uu yahay Faraj. Faraj iyo Sahro ayaa walaaltinimadooda halkaas ka xasuusan doontaa Sahro, maadaama ay xasuus aad u dheer ee gashay oo walaalkeedii yaraay yaraantiina waxa uu ugu heysi jiray ee soo xasuusatay. Waxa ay ka soo baxday dhankaas iyo jikada iyada oo codka walaalkeed u soo dhowaanayso, maadaama ay xasuus dheer gashay. Xalqada 22aad dhanka kale ee filimka waxaa fashilmi doono Maama Faadumo sirtii ay qarinaysay. Waxa ay gabadheeda horteed ku toogan doontaa ninkaas oo ah ninkii sirta wiilkeeda hayay. Wiilkeeda sirtiisana halkaas ayay ku fashilmi doontaa, maadaama ay gabadheeda ku hortoogan doonto ninkaas oo ah ninkii sirtii wiilkeeda ku saabsaneed oo dhan oo hayo. Xabsiga ayuu kasoo baxsaday sidii maalmihii lasoo dhaafay ee ku raadinaysay xogtiisa oo dhan. Kadibna waxay soo afduubatay, waxa ay keensatay gurigii ay ku dili lahayd. Maanta waxaa soo dabakacay gabadheeda iyada oo u maleydo in ay hurdayso eena kasoo tagtay. Sida aa wada ogtihiin, Aasiya waxa ay ballansatay saaxiibkeed oo gaari wato si ay u dabakacdo hooyadeed meesha ay aadayso iyo sirtaas ay qarinaysa in ay wax ka ogaato. Fadlan daawaday, haddii aad doonayso in aad daawato xalqada 22aad oo dhammaystiran, waxaad ku arki doontaa waxyaabo badan oo indhahaaga ku cusub qaybta dambe ee muuqaalkan. Xalqada 22aad oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa, balse daawada, inta aanu kula wadaagin waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janalkeenan Hilaac Films inaad subscribe dhaato ood nagu soo biirto si aad u noqoto qofka koowaad ee daawado janalkeenan ama ka daawado xalqada 22aad oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalkan. Aasiya, sidaa wada ogtihiin, waxay soo raacday gaari si ay u dabagasho hooyadeed oo qarinayso sir weyn, balse way ogaatay Aasiya sirtii laga qarinayo iyo hooyadeed oo ninku ag tooganayso, naftana dhaafinayso, nin bistoolad inta la soo baxdo xabad madaxa ugu dhufanayso. Aasiyo ayaa aada ugu naxday markii aragtay hooyadeed oo ninku hor tooganayso, balse intaas keliya ayay rabtayba inay aragto Aasiyo. Waxay ogaatay sirtii qofkii hayay oo dhan inuu geeriyooday. Xalqada 22aad waxaad ku daawan doontaa sidoo kale waxyaabo badan oo kugu cusub, balse daawada gaar qaybta dambe ee muuqaalkan si aad u daawatid xalqada 22aad. Xalqada 22aad, sidaa wada ogtihiin, gabadhan u shaqaysa shirkadda Faraj ayaa waxaa loo balamiyey in la dhibaateeyo, balse dhibkii oo dhan waxaa ka hor istaagay dhanka kale filimka gabar laga dhibaateynayay ayaa gabadhaas lagu qalday, maadaama ee waa soo baxday hal mar la wada yiraahday. Dhanka kale filimka waxaa fashilmay garkii la dhashay Sahro isaga oo qarinayay sirtiisii oo dhan, waxaana halkaas ku fashilmay sirtiisii oo dhan, maadaama gabadhii la dhalatay taleefanka markii u keenaysay lambarkii ay kasoo wacday oo haddana uu kasoo wacay asaga, waxa ay tuurtay taleefankii oo horey uga xaday asaga. Waxa ay dhibaato weyn u geli doontaa jaceyl ay u qaaday darteed. Xalqada 22aad waxaad ku arki doontaa gabdho badan oo la dhibaateynayo. Si aad u daawato xalqada 22aad waxaad ku arki doontaa qaybta dambe ee muuqaalkan waxyaabo badan oo kugu cusub. Maanta waxay ogaatay walaasheed inuu shukaansado Faraj wiilka la dhashay ee Muniir. Muniir waxa ay ogaatay inuu qofka uu shukaansanayo yahay walaasheed. Qofkii hore ugu sheegeeday in ay nolol adag soo martay ama nin kale ee nolol la soo martana, waxa ay ogaatay in ay u sheegtay hadda ka hor Muniir in ay tahay qofkaas walaasheed. Su-aashaas jawaabtii ay ka bixideen ee ahayd mid sax ah. Xalqada 22aad ayaad ku daawan doontaa Muniir iyo Sahro iyada oo ka wareysan doonto wax kasta ee ku saabsan. Waxa ay weydiin doontaa Sahro markay guriga ay tagto, waxa ay odhan doontaa: "Muniir ma taqaanaa ee wiilka la dhashay Faraj?" Faraj markay u sheegtay hore ayay ka fahmi doontaa Sahro inuu walaalkeed yahay qofka ay hadda guriga ugu shaqeyso. Balse daawade, waxaad ku daawan doontaa waxyaabo badan oo kaa qarsoon qaybta dambe ee muuqaalkan. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa xalqada 22aad oo dhammaystiran. Balse daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybta dhexe ee muuqaalkan, waxaan kaa codsaynaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janalkeena Hilaac Films inaad subscribe dhaato ood nagu soo biirto si aad u noqoto qofka koowaad ee daawado xalqada 22aad ee aad ku daawan doonto qaybta dambe ee muuqaalkan. Guulo waaweyn ayaa la soo hoyan doono Faraj iyo familkiisa, maadaama uu horey ugu sheegay TV-ga inuu walaashiis iyo familkiisa ay ka maqan yihiin. Maantana uu arkay walaashiis ee dhibaato adag ku jirto. Waxa uu horey u xasuustay huwaadii uu samey jiray walaashiis waagii ee yareed.
Markii ay maqashay Faraj inuu gabadhiisa u sameynayo wixii waagii yareed u samey jirtay, waxa ay ka soo baxday dhankaas iyo kushiinka, iyada oo aad ugu naxday hadallada uu dhahayo waagii ee yareedna uu ku dhihi jiray. Maadaama ay waxyaabo badan horey usoo xasuusatay, waxa ay hadda si saxa u ogaan doontaa walaalka runta ah ee la dhashay aabaheedna uu dhalay inuu yahay Faraj. Xalqada 22aad si aad u daawato, fadlan channelkeenaan Hilaac Films subscribe dhaho oo nagu soo biir si aad u noqoto qofka koowaad ee daawado xalqada 22aad. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Like saar si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo adigoo kala.